Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan idin hayno waqtigani waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay warbaahinno caalami ah, kuwaasi oo ku xadgudbay ciidanka qaranka Soomaaliyeed kadib markii ay ka been abuurteen. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dacwadaasi ay dowladdu ka gudbisay warbaahinada caalamiga qaarkood. Wararka kalean idiin soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta oo gargaar kale kasoo dejinaysa dhowaantan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, iyadoona heshiise ay wada gaareen Roble iyo Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo tallaabooyinka Imaaraadku ay dhowaan qaadi doonaan kadib safarkii Roble wafdigiisa ku tageen dhowaantan magaalada Dubai ee xarunta isotaga Imaaraadka Carabta. Sacuudiga oo sidaas la mid ah casuumaad u sameyn doona Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Safarada isdabajooga ah ee uu galayo Roble ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maxaase isku soo beega mar walba uu ra-iisul wasaaruhu safar dibadda ah galayo ama uu kasoo laabto inuu markaasi khilaafo nidaamka dowliga iyo sidoo kale wada shaqeynta kala dhexaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo kacdoonka bulshadu ay mar kale ku dalbanayaan siduu mar kale talada dib ugu soo laaban lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu dalbanayay in talada dalka iyo hogaankaba dib ugu soo laabto madaxweynaha qaranka ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Doodyadu waxa ay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina ku soo cabiri kartaan. Waxaa gudaha dalka aada ugu bilowday dib ulokacleen bulshada Soomaaliyeed ay ku codsanayaan in mar kale uu hogaanka dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha talada haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba, qayb ma ka tahay dalabka bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan inuu mar kale hogaanka dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Shacabka TV waxa uu baryahan diiradda saari doonaa arrinkani, iyada oo markaasi bulshada Soomaaliyeed fikirkooda iyo cidda ay doonayaan aan markaa usoo bandhigi doonno ee guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan. Muwaadin, adiguna haddii aad fikirka aaminsan tahay, qaybta hoose ee commentiga ama faallooyinka inoogu soo gudbi. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinkoo la xiriiraya WhatsAppka Soomaaliga ee 0613936634. Waa WhatsApp Soomaaliya, 0613936634. Halkaas ayaad nagu soo gudbin kartaan wixii xogay macluumaada iyo sidoo kale haddii aad doonaysaan inaad ka qayb gashaan barnaamijyadeena. Aynu ku bilowno warkeenna. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa safar dhanka dibadda ah geli doona, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo uu dalka dib ugu soo laabtay iminka Rooble ka gadaal safarkii uu ku tagay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu kula soo shiray madaxda dowladda Imaaraadka Carabta. Safarkii uu ra-iisul wasaaruhu dhowaantan ku tagay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowr qodobo la xiriiray, sida xukuumaddu ay sheegtay, waxaana Rooble uu kala soo heshiiyey Imaaraadka Carabta arrimo ay ka mid ahaayeen in la xoojiyo xiriirka wada shaqeyneed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, in ganacsatada ku dhibaateysan Dubai loo fududeeyo wixii wada shaqeyn oo ay dowladdu ka doonayaan, in Soomaalida loo fududeeyo fiisaha dalkugalka ee Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo ee qayb ka ah heshiisyada in Imaaraadka Carabtu uu fududeeyo gargaarka uu soo gaarsiiyo gudaha dalka Soomaaliya. Balse marka laga soo tago qodobadaasi qeexan, waxaa jira heshiisyo qarsoon oo Imaaraadka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u dhexeeyey. In lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Maxamed Xuseen Roble ay ku heshiiyeen in la dhiso shakhsiyaad ka mid a mucaaradka Soomaaliya, raggaasi oo ilaa iyo saddex gaaraya.
Waxa ayna kala yihiin ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha kooxda Dambul Jadiid ee ummadda Soomaaliyeed horey usoo dhibaateysay. Waxaa kaloo qayb ka ah shakhsiyaadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ninka lagu magacaabo iyo barsaabka fadhiya Garowe ee lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaasi shakhsi ayuu Imaaraadka Carabta waxa uu ka kala dhigtay kaalimahooda A, B iyo C, oo ka dhigan in midkood uu taageero haddii midka kale uu markaas soo bixi kari waayo. Roble ayaa isaguna lagu qanciyey in shakhsiyaadkaasi Imaaraadka wato uu si weyn ula shaqeeyo, iyadoo heshiiska uu sidoo kale qayb ka yahay in la dhaco kuraasta xubnaha baarlamaanka ee doorashadooda imanka ka socota gobolada dalka Soomaaliya. Arrintani ayuu Roble ku qaadanaya adduun dhaqaalo aada u badan, inkastoo cadada lacagta aynu markaasi caddeen, iyadoona xogtan uuan kusoo xiganay ila diblomaasiyadeed oo aada ula socda dhaqdhaqaaqa Maxamed Xuseen Roble iyo safarka uu dhowaantan ku tagay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sii kordhaya guuxa xoogan oo shacabka Soomaaliya ka muujinayaan safarkii ra-iisul wasaaruhu ee uu dhowaantan ku tagay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaantan waxa uu dalka soo gaarsiiyey gargaar, inkastoo mar kale uu doonayo in gargaarka laceena uu kasoo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo qayb ka ah heshiiska u dhexeeyey Roble iyo wafdiga Imaaraadka ee waa madaxda dowladda Imaaraadka ee uu shirka kula qaatay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oo jirto in markaa uu kula kulmay Dubay mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladaha qaar, sida wafdi ka socday maamulka Yuhuudda oo iyaguna beriyi lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dubay, inkastoo aysan caddeen waxyaabihii laga wada hadlay. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Gudaha dalka waxaa si xoogan uga socda dalab ay bulshada Soomaaliyeed ku doonayaan in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo xoogan oo lagu taageerayo dib ugu soo laabashada talada dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Maanta oo Jimco aheyd ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad si weyn loo soo abaabulay oo loogu magacdaray Maalinta Madaxweyne Farmaajo. Waxaa ka qaybgalay kumanaan dadweyne ah oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, qeybaha kale ee bulshada, haween iyo waayeelo iyo caruur intuba. Dhammaan dadku waxa ay dalbanayeen in mar kale uu hogaanka dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo sababta uga dhigay in madaxweynuhu yahay kii ugu wacnaa ee Soomaaliya soo maray tanii wixii ka dambeeyey burburka. Sidoo kale dadkii hadallada ka jeediyey munaasabadan waxa ay digniin u direen dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed, halka sidoo kale digniin loo diray shakhsiyaadka caadaqaatayaalka ah ee dowladaha shisheeye dabadhilifka u ah, islamarkaana xogaha iyo siraha dalka u dusiya. Munaasabadan ayaa ku soo aadeysa waqti ay gudaha dalka ka socdaan doorashooyinka xubnaha baarlamaanka. Dhammaan xildhibaanadii lasoo saaray ee baarlamaankana waxa ilaa iyo haatan ku gacan sareeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Villa Soomaaliya tirada ay ku yeelatay xildhibaanada ilaa iyo haatan lasoo saaray ee 100-ka gaaraya ma jirta cid kaga badan. Taasina waxay caddeyn buuxda u tahay in madaxweynuhu uu yahay mid mar kale talada dalka dib ugu soo laaban doona, sida ay sheegeen dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee xaaladda dalka sida weyn ula socda. Gabagabadiina haddii aynu eegno, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay dacwad ka gudbisay warbaahinno caalami ah. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dacwad u diratay wargeyska caanka ah ee markaasi ee lagu magacaabo The Globe ee Anmaal ee ka soo baxa qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka, kaasi oo 20-kii bishii lasoo dhaafay ee January lagu daabacay warbixin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogaga been abuurtay, islamarkaana lagu eedeeyey ciidamadu inay ka qayb ahaayeen dagaaladii ka dhacay ee gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya. Wargeyskaasi ayaa daabacay warbixin uu markaasi ku weerarayo ciidanka Soomaaliyeed. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhanna wargeyskan loogu diray dhinacyada ay quseysay cadaaladda caalamka. Waxaana sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya sheegtay inay sharciga la tiigsanayso cid waliba oo isku dayda inay ka been abuurato qarankan Soomaaliyeed, si gaar ah ciidamada qalabka sida.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay aada ugu adadkeed dhanka sharciyadda, iyada oo sidoo kale soo bandhigtay in Soomaaliya ay tahay waddan nool oo quwadiisa weli ay surayso. Waxay keentay sida ay dowladda Soomaaliya ula shaqeysa dowladaha caalamka in dalal badan ay markaasi la saaxiibaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV, waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV. Nabadgelyo.